Assalaamu calaykum abaya. Abaya, lacalla haddaa codayn lahayd, yaa u codayn lahayd doorashada Soomaaliya?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo maxaa ku taageeraa?
Igada su-aasha eraaqra.
Waxaan u odanayaa Cabdullaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Khaliif.
Lacalla Cabdullaahi Khaliif haddaa codayn lahayd 2021-ka, yaa codkaaga siin lahayd?
Madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo siin lahayd?
Yaan siin lahaa.
Maxaa ku doortay Farmaajo?
Waxaan ku doona waa nin daacad ah, waa nin dadku isugu mid yahay, waa nin Soomaalinima ku jirto, waa nin qadiyad leh. Waxaan kaloo ordahayaa kulli waa caloosh u shaqaystayaal.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum braa.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacayga waa Cabdifataax Saax.
Cabdifitaax, su'aal waxaa jira dadweynaha reer Galkacyo aan weydiinayno oo ah lacalla haddaa codayn lahayd 2021-ka, yaa codkaaga siin lahayd?
Saaxiib, 2021-ka haddaan codaynayo, aan cod leeyahay, cod maba lihi. Waxaan u ahaa lacalla hadday sheekadu tahay waxa weeyaan haddee waa aabe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma garata?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku dooratay?
Niyow, Farmaajo waa hogaamiyaha ruuxiga ee horta Soomaaliya, ma garata? Run ahaantii waxa weeyaan mana jiro cid macnaha maanta aan odhan karno haddee waa ay la mid tahay oo dalkan soo martay. Waxaan ordaya oo waxa weeyaan madaxtinimada u ordaya dee waxay yihiin, waxay qabteen iyo nin walba waxa weeyaan backgroundkiisa waa la hayaa, ma garata? Kuwo badanoo taakeeyaaba xitaa ku jiro oo hadda waxa weeyaan taakeeyayaal ah oo waxa weeyaan dalka soo maray, ma garata?
Oo ah lacalla haddaad codayn lahayd 2021-ka, yaa codkaaga siin lahayd?
Abo macan waa la iska yaqaanaa taageeraha weyn ee Farmaajo, bulshaduna aad u taageerto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lajanka weyn. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad ma noo soo laabo, balyaan ku leenahay, insha Allah wuu soo laabanaya.
Yaa u codayn lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo taageerda. Farmaajo xaggee joogtaa adaad magaalada joogtaa?
Gaalkacyo, Soomaaliya, Puntland.
Haye, marka cale shacabka Puntland kulli waa Farmaajo. Assalaamu calaykum braa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa braa?
Waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdiraxmaan Afir.
Bashiir Cabdiraxmaan. Bashiirow, in case haddaa codayn lahayd 2021-ka, yaa codkaaga siin lahayd?
Cid kale ma siiyaan.
Haye.
Hogaamiyaha ruuxiga ah.
Waa kee?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Farmaajo waa haldoor, waa geesi, waa ninka soo celiyey horumarka iyo barwaaqada iyo bilicda ka jidha Soomaaliya maanta iyo dowladnimada hadda heerka sare maraysa.
Xaggee baad joogtaa adiga?
Waxaan ka yimid Muqdisho.
Haye, hadda xaggee joogtaa?
Haddana Gaalkacyaan joogaa.
Haye, ka xaggee Gaalkacyo?
Gaalkacyo waxaan joogaa Xaafad Israac.
Haye, thank you. Assalaamu calaykum brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله سعيد عبد الله.
Cabdallah, lacalla haddaa codayn lahayd 2021-ka, yaa codayn lahayd?
Waxaan coday lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Cali Khayrana?
May, may, may.
Ina Cabdishakuur?
May, may, waxba uma hayo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay xasilooni iyo nabadgelyo.
Waa ku doortay?
Aa.
Xaggee joogtaa?
Gaalkacyo.
Okay, waa mahadsan bra.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Jaac.
Jaac. Jaamacow, su'aal waxaa jiray dadweynaha reer Galkacyo weydiinayno.
Sax.
Lacalla haddaa codayn lahayd doorashada 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd?
Madaxweynaha Soomaa.
Madaxweynaha Soomaaliya, haa.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre?
Haa.
Baa codkaa siin lahayd?
Haa.
Wadabad Farmaajo?
Ma jiro waxa la Farmaajo.
Xasan Cali Khayre maxaa ku doorataa?
Wadanimada wax ka yaqaanaa dee.
Wallahi?
Haa.
Waa kusoo jeed?
Haa.
Okay, waa mahadsantaha.
Sax, Saalax.
Saalax. Saalaxow, su'aal aan dadka weydiinayna baa jidha. Lacalla haddaa codayn lahayd doorashada Soomaaliya 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd?
Cid kalaa siin lahaa saaxa, ninka la yidhaha Shiine Culey, the one and only way saaxa ninkaas.
Shiine Culey ah? Shiine Culey maxaa ku doorata?
Saaxa, waa nin dhallinyaraa, waa nin talent leh, waa nin mataqaan dhalinyarada, maadaama dadka ugu badan waddanka kacay dhalinyaro badan yahay, waa nin fahmi kara. Waxa uu iska daynayaa qofaan.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdinuur.
Maxamed?
Maxamed Cabdinuur.
Maxamed Nuurow. Lacalla su'aal waxaa jira aan weydiinaya dadweynaha Gaalkacyo. Lacalla haddaad codayn lahayd 2020-ka oo aad doorasho ka qaybgeli lahayd, yaa codkaaga siin lahayd?
Si fiican. Waa kaaga jawaabayaa, laakiin waxaan rabaa intaan ka jawaabin inaan su'aal kaa weydiiyo. Maxaa sababay su'aashan inaad xilligan dadka weydiisaan?
Dadweynaha waxaan
Reasonka aad maxaa hagaysay?
Waqtiga hadda doorashaa soo dhow.
Si fiican.
Dadweynahana waa arki lahayn.
Si fiican.
Yani qofka ay jecel yihiin baa arki lahayn.
Si fiican, dad qofka ay jecel yihiin dadweynuhu, walow waad og tahay u malaynayaa inaysan dadweynuhu waxba dooranayn. Waa og tahay soo maaha, oo dalka hal qof iyo hal cod iska jirin. Okay, waad mahadsan tahay. Anigu haddii maantay la yidhaahdo musharaxa u codee, waxaan u codayn lahaa musharaxa ummadda Soomaaliyeed. Kolley intaas way ku filantaha u malaynaya haddaa idhaahdo. Waa madaxweynaha haatan xilka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis.
Waxaa weeye sidii Rabbi hore noogu aqbalo ducadanadii hore, intana ducadanada Ilaahay noo aqbalo oo uu mar labaad noo soo laabto. Uma baahninba waxa ka dambeeya doorashadiisa, ma waran xataa dalkaa iskaga tago 4-taa sano ka bacdi.
Lacala haddii la waayo Xasan Cali Khayre ma?
Maya, maya, maya. Lacala haddii asaga la waayo, waxa weeye waa ka soo tashanaynaa. Wax ilaa hadda wax la magacaabo male la point gareeyo aye.
Adi marka taageero Shiine Culey baad?
Shiine Culey baan wataa, saax.
Shiine Culi culi.
Madaxuu ii saaran yahay.
Okay, waa mahadsantahay. Codkaaga yaa siin lahayd?
Waa iska caddahay dee, ninka dalka wax u qabtay waxaa weeye nidaamka dalka iyo sistamka dalka iyo kala dambeynta uu sameeyey baan siin lahaa, waana madaxweynaha hadda jooga xilkan soo celin lahaa mar labaad. Yes.
Adigana walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Yaasiin Ewlan.
Xasan Yaasiin, lacala doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd 2020 codkaaga yaa siin lahayd?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waxa aan siin lahaa oon codkayga u hibayn lahaa madaxweyne ama musharax Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum, braa.
Calaykum asalaam, walaale.
Magaca?
Magacay waa Abshir Mahad.
Abshir. Abshir, lacala haddaa codayn lahayd 2021 doorashada Soomaaliya, yaa codayn lahayd?
Waxaan codayn lahaa amiirul umuraa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortaa howlkarnimo iyo daacad.
Howlkarnimo iyo daacad.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Raaya, magaciin?
Ilma Cali waa lalaadeen. Ana Cabdullaahi Cabdiqaadir Faarax baa la dhahaa. Farmaajo siin lahaa.
Anfac. Anfac.
Anfac. Anfac, lacala 2020 haddaa codayn lahayd, yaa codkiina siin lahaydeen, yaa codkiina siin lahaydeen?
Farmaajo.
Farmaajo aad jiraan. Magaca, braa?
Cabdimajiid.
Cabdimajiid, doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd, codkaaga yaa siin lahayd?
Cid dhalinyaraad samaysan wax jira. Shino Culi baa maqlayniyo, ninkaasaan siin lahaa.
Shino Culi.
Ninkaasaan siin lahaa.
Shino Culi maxaa ku dooratay?
Yo, waa nin wax si wax loo cuno yaqaana.
Ya.
Nin wax si loo cuno yaqaana weeye, waa nin dhalinyaro ah. Soomaa garan raggaan dee saxa waa la weeye, sax waxooda waa soo cuneen sax. Marka dhalinyarta waqtigeeda maraynaa sax.
Marka
Mar walba waxaan la dhahaa macnaha waqtigiina waa haystaan, waqtigeena dee haddan taaganaa.
Marka
Waa inaan ka faa'iidaysanaa haa. Shiinaha noo cuno saaxib, taaj baan ugu fariisanaynahay oka.
Calaykum salaam, brother.
Magacaa, braa?
Saaxib, Salmaan baa la.
Salmaan. Salmaan oo doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd, codkaaga yaa siin lahayd? Yaa codayn lahayd?
Saaxiib, Shiine Culey baa siin lahaa, saaxib.
Shiine Culey.
Ah.
Shiine Culey maxaa ku dooratay?
Niyow, ninka dugsi hoose iyo dugsi sare wuxuu ku dhamaystirnay waddanka Jarmalka.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa marka?
Ninka waa nin laandheeraayo, dhalinyaraayo la fahmi karo wey, saaxiib.
Waa wax la dhalinyarada wax u qabanaya.
Dhalinyaro wax u qabanayaa, saaxiib.
Oo waddanka waa kala kicinaya.
Ah, waddanka waa inkastoo aan jiilka soo kacayaa nahay.
Oh, thank you.
Farmaajo.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay xilkuu qaadi karaa.
Haye.
Waa kaa.
Lacala, listen, magacaaga maxaa weeye?
Farxaan.
Farxaan. Farxaan oo lacala haddaa codayn lahayd doorashada, yaa codayn lahayd?
Farmaajo u codayn lahaa.
Farmaajo codayn lahayd. Okay, waa mahadsantahay.
Maxamed baa la yidhahdaa. Hay. Haa. Codkayga Farmaajo. Waa madaxweyne daacada.
Yiriso, magacaa?
Daawud.
Daawud.
Ah.
Daawud, 2021 haddaa codayn lahayd, lacala yaa codayn lahayd doorashada Soomaaliya?
Farmaajo.
Yaa codkaaga siin lahayd?
Saaxiib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa siin lahaa, saax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ku taageertay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa, saaxiib, waa siyaasi xulfa kowdhe. Marka saaxiib, waxyaalo badan buu waddanka u qaban karaa. Hadalkiisa daa fiirisid, marka anuu siyaasadda mataqaana dadka ka gedisanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa taageersanay, saax.
Okay, thank you.
Calaykum salaam.
Magaca, brother?
Bro Axmed.
Axmed. Axmed, doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd oo shacabku codayn lahaayeen, codkaaga yaa siin lahayd?
Codkayga waxaan siin lahaa Shiine Culey.
Shiine Culey.
Haa.
Shiine Culey maxaa ku doorataa?
Saa is dhihi karo.
Shiine Culey masharaxan yar.
Kuwa tartamaya badanaa waa dad siyaasadda hore ugu jiray.
Haye.
Laakiin ninkaa waa nin ku cusub, waxaan is dhihi karaa isbeddel buu samayn karaa ninkaan.
Ninkan dhalinyarada?
Haa, isbeddel baa laga fili karaa.
Haye. Ninkaa loo cimaamada leedahay?
Ninkaa loo cimaamadan leeyahay.
Haye, thank you. Ilan waa soo dhowda Soomaaliya, yaa u codayn lahayd?
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya federaalka.
Haa.
Farmaajo.
Farmaajo codayn lahayd?
Haa. Cabdullaahi Deni ba.
Haa.
Horta Saciid Cabdullaahi horta waa madaxweynaha Puntland kow dheh.
Haa.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Cabdi
Su'aal waxaa jira dadka Gaalkacyo weydiinanay: doorashada Soomaaliya February yaa u codayn lahayd lacalla haddaa codayn lahayd?
Waxaan la jeclaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Baa u codayn lahayd? Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday waa nin daacada, wax qabad leh, ummadana taageero oo yacni nin iska faraxsana oo deganaan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa, baraa?
Magacaygu waa Maxamed Cabdishakuur Maxamed, ku magac dheer Kim Dhibic.
Kim Dhibic. Kim Dhibicow, su'aal waxaa jiray dadweynaha reer Gaalkacyo weydiinayna oo ku saabsan lacalla haddaa codayn lahayd doorashada 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd?
Lacalla aniga haddaan codayn lahaa oo wax liiga weydiin lahaa doorashada Soomaaliya, aniga waxaan dhihi lahaa ilaa iyo qiyaamaha Farmaajo hana hogaamiyo.
Ilaa iyo qiyaamaha?
Haa, waddankan wax Farmaajo dhaama Oo qab leh ma jiro. Ilaa iyo aakhiro iyo janno hana hogaamiyaan dhihi lahaa.
Lacala Farmaajo haddii uu yaa kaloo jeclaan lahayd inaa u codayn lahayd lacala haddii Farmaajo meesha ka
War waxa kale waa Mooryaaniyo wax
Xasanow, doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd, yaa codayn lahayd?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo maxaa ku taageertaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Arrimaha dibadda si wax uga qabtay.
Waddankeena sharaf u yeelay.
Soo sharaf u yeelay.
Deni maxaa leedahay? Farmaajo jeclow.
Deni waxaan leeyahay danta ummadda meeshii jirta noo raac.
Haa.
Inaan Farmaajo raac.
Thank you so much. Brother, magacaa?
Cabdilkariim. Cabdilkariim.
Haddii 2021-ka lacala haddaa codayn lahayd, codkaaga yaa siin lahayd doorashada Soomaaliya lacala haddaa codayn lahayd?
Yow, nin ka wanaagsan Farmaajo haddaan arki lahayn waa siin lahaa, laakiin hadda asaga la siin lahaa hadda.
Lacala Farmaajo haddii la waayo, yaa dooran lahayd?
May, nin ka wanaagsan hadduu yimaado waa siin lahaa, laakiin hadda asagaan wataa.
Hadda asaga wadataa.
Haa.
Ay, thank you.
Waa safaaradaha.
Assalaamu calaykum, brother.
Wacalaykum salaam.
Su'aal waxaa jira inuu dadweynaha weydiinay reer Gaalkacyo ah: lacala 2020-ka haddaa codayn lahayd, yaa codkaaga siin lahayd?
2020-ka haddaan codayn lahaa iyo 21-ka haddaan codayn lahaa, codkayga waxaan siin lahaa madaxweynaha hadda dalka madaxweynaha ka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxaan ku doortay 4-tii sano uu dalka madaxweynaha ka ahaa meel sare u gaarsiiyo oo hadday ciidan tahay, hadday tahay maaragtay horumarka waddanka. Marka anigu codkayga waxaan siin lahaa maanta haddaan shacabku cod leeyihiin oo cod bixinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum, brother.
Wacalaykum salaam. Mister Cawaale.
Mr. Cawaalow, lacala haddaa codayn lahayd 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd?
Waxaan siin lahaa madaxweyne Farmaajo, waayo qof walba wuxuu yahay baa lagu qadariyaa, soo ma ahan? Waxqabadkiisa iyo yaa qof walba waxqabadkiisa lagu doorto, waxqabadkiisaan ku doorto. Hadday ciidan noqoto, hadday haykal dawladeed noqoto, hadday dadka sheeya waddanka uu ka saara ay noqoto, hadday si walba ay noqoto, Farmaajaan ku doorto kuna taageeraya.
Abay, magacaa?
Samiira.
Samiira, lacala doorashada 2020-ka haddaa codayn lahayd, yaa codkaaga siin lahayd?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Haa.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo
Daacadnimada ku darto. Daacadnimada.
2021 lacala haddaad codayn lahayd doorashada Soomaaliya, yaa codkaaga siin lahayd?
Aabba Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayrana?
No.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Waan taageeray, respect baa u hayaa, waa madaxweyne aad u fiican.
Cabdinuur Yaasiin Sheekh Axmed.
Cabdinuur Yaasiin. Cabdinuur, lacala 2020 haddaa codayn lahayd, yaa codayn lahayd?
Niyo 2021-da haddaan codayn lahaa, waxaan u codayn lahaa Cabdullaahi Farmaajo aan u codayn lahaa.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku dooratay?
Kolay waa nin oo hab dowla muuqdaas shaqaynayay intii uu xilka hayay.
Xasan Cali Khayre ma dooran, ma doorateen?
Xasan Khayre waan taageeri jiray, laakiin hadda laftigeeda dabcan isagu waxqabad isaguna waa muujiyey, waan dooran lahaa asaga laftigiisa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxib.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Xasilooni, degnaan, nabad doorta, saaxib.
Assalaamu calaykum, brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, ilma adeer baan nahay.
Abba, magacaaga noo sheeg.
Ridwaan.
Ya?
Ridwaan, haa.
Ridwaan, haddaa codayn lahayd lacala 2020 yaa codayn lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo.
Haa.
Xasan Cali Khayrana?
May.
Xasan Cali Khayre maad codayseen?
May, Farmaajo codayn.
Yiriso, magacaa?
Axmed Saciid Nur.
Axmed Saciid. Axmed Saciid, lacala doorashada Soomaaliya 2020 haddaa codayn lahayd, codkaaga yaa siin lahayd?
Waxaa siin lahaa Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Yaa.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Saan u taageeraya ogaa habeenkii dibad uu tooranayay.
Habeenkii dooray aad u taageeri?
Ah.
Haye.
Oka.
Mahadsan tahay.
Salaam.
Nin su'aal waxaa jiray dadweynaha Gaalkacyo weydiinayna oo ah: lacala haddaa codanaya 2020-ka, yaa codkaaga siin lahayd?
Yaa kale ahayd dee, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku dooratay Farmaajo?
Nin daacada weeye.
Yaa?
Waa nin daacada.
Magacayga Cabdullaahi Nuur wey, walaal macaane.
Cabdullaahi Nuur, lacala haddaa codayn lahayd 2021-ka doorashada Soomaaliya, yaa u codayn lahayd?
2020 waxaan lahaa qofkii cod ay noqon lahayd Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ku doortay daacad iyo howlkarnimo iyo wadannimo.
Calaykum salaam raxa. Magaciisa Aysar. Aysar saac.
Lacala haddaa codayn lahayd 2020-ka doorashada Soomaaliya haddaa codayn lahayd, codkaaga yaa siin lahayd?
Niyow, haddaan doorashada codkayga haddaan qiyaaso, saaxiib macaan, waxaan siin lahaa niyow madaxweynaha hadda xilka haya, saaxiib Farmaajo, waqtigiisii dhammaanayo. Haa.
Waxaan ku doortay niyohow wuxuu noo muujiyey macnaha dowladnimo, sidoo kale macnaha wax badan oo dalkeenu ka dhacsanaa uu saaxiib uu soo celiyey.
Asalaamu calaykum brother.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed.
Axmed, Axmed, lacalla haddaa codayn lahayd doorashada soo socotaa oo 8 February dhacas, yaa codayn lahayd? Codkaaga yaa siin lahayd?
Doorashada soo socota 2021 ka dhaci doonta insha Allah. Haddii anigu aan ra'yigayga ka hadlo, waxaan siin lahaa codkayga musharaxa aan weli xilka ka qaban Soomaaliya oo ku magac dheer musharaxa shilinku reebay, Shiine Culey.
Shiine Culey maxaa ku dooratay?
Dalku dhiig cusub buu u baahan yahay. Raggii hore waxay qabteen waa aragnaa, laakiinse maanta dalku dhiig cusub buu u baahan yahay. Marka anu ninkaas codkayga uu shubi lahaa, Shiine Culey.
Asalaamu calaykum brother.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Waxaa la dhahaa saaxib Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, su'aal aan dadka weydiinanay baa jidha oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Lacalla haddaa codayn lahayd 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd, ugu shubi lahayd? Lacalla haddii shacabka codayn lahayn, votekaaga yaa siin lahayd?
Lacalla haddii shacabka codayn lahayn, kulley hadda ma codayne. Waxaas dhihi lahaa madaxweynaha Farmaajo oo aan taageersanahay, oo ah madaxweynada waddanka wax badan u qabtay oo waddanka mataqaanaa horumar badan gaarsiiyey sida ka muuqata hadda macnaha isbedelada jira oo kale. Markan waxaan u codayn lahaa haddii lacala ay dhici lahayd madaxweynaha Farmaajo oo aan taageersanahay, xaggaana ka taageersanahay oo kaada saaxiib.
Asalaamu calaykum brother.
Wacalaykum salaam saaxib.
Magacaa?
Cabdiraxmaan saaxib.
Cabdiraxmaan, lacalla haddaa codayn lahayd 2021-ka, codkaaga yaa siin lahayd?
Anoo Gaalkacyo joogo Puntland, waxaan codayn lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Denina?
Deni may, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni waa codayn lahayd?
Deni waa codayn lahaa.
Deni?
Aa, markaan Soomaaliya joogno Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markaan Puntland joogno Deni.
Deni.
Aa, si fiican, waa madaxweynahaygii.
Deni Farmaajo yaa fiican?
Farmaajo.
Codkaaga yaa siin lahayd?
Waxaa siin lahaa Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Yaa.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Saan u taageeraya ogaa habeenkii dibadda uu tooranayay.
Habeenkii dooray aad u taageeri?
Ah.
Haye.
Oka.
Mahadsan tahay.